Wadilaala, daliilka sharciga ah iyo qaabkuu kuu tusinayo alaxkaam alfiqhiya. Laakiin haddaynu usuululfiqiga ka fiirino dhinaca qaabka uu noqday markii dambe ka cilmi ahaan, markii la tatwiiriyey oo wax badan lagu dardaray oo loo sameeyey mu'alafaad oo takhasus loo sameeyey, qaabka uu noqday cilmi ahaan, isagu maadada mu'asiska u ah ee cilmigan ku jira ama cilmigan uu ka warramayo ama cilmigani buddhigayaasha u ahi waa laba nooc. Waxaynu u kala saari karaynaa maada mu'asisa iyo maada isnaadiya ama maada muqawima. Almaada almu'asisa walmuqawima waxa weeyaan tii hore aynu soo sheegnay, aladila wadilaalaat. Waxaa ku soo kordhay usuululfiqi oo jooga booskii aladila wadilaalaat keli ah inuu ka warramo, ayaa waxaa ku soo kordhay maadda isnaadiya oo ah allawaaxiq waltawaabic walmukamilaat, wixii usuululfiqiga dhammaystirayay laakiin nafs usuululfiqhi aan ka mid ahayn. Ayib, taasoo kale marka waxay noqonaysaa marka la joogo istimdaadka usuululfiqiga, marka laga warramayo culuumta laga soo istimdaaday oo kale, kaiira min mawaad tilka alculuum oo usuululfiqiga lagu soo daray waa mawaad laaxiqa ama mabaadi aynu nidhaahno ama lawaaxiq aynu nidhaahno, sidaynu doonno aynu ictibaarina. Masaa'il fara badan oo kaga soo biiray cilmiga luqada, cilmiga fiqiga, cilmiga kalaamka waa maadda isnaadiya, yani maadda asal u ah cilmigan ama wixii asal ahaan cilmigan uu ka warramayey ma ahe, waa waxe dib kaga soo biiray oo cilmigii tiirinaya. Ayib, waxaa lawaaxiqda iyo tawaabicda soo gudagelaya lawaaxiqdii aynu tilmaamnay mowduucii hore, alkhaarit alusuuliya oo ahaa atacaarud waltarjiix iyo alijtihaad waltaqliid walfatwa iyo waxa la midka ah, laftirkoodu lawaaxiqda almaada almu'asisa ama almaada almuqawima kama mid noqonayaan. Ayib, haddaba maadada hore markaynu ka nimaadno oo maadada mu'asiska ah, yacni waxa cilmiga usuulka buddhiga u ah ama asaaska u ah oo labada nooc aladila wadilaalaat ah, tan dambe oo aynu nidhi badanka marka istimdaada usuululfiqhi ciwaanka la joogo baa lagu baadhaa, ninkii ugu horreeyey oo tilmaamay usuululfiqhigu in ay saameeyeen culuum kale ama usuululfiqhigu inuu culuum kale wax ka soo qaato wuxuu ahaa alimaam Aljuwayni raximah allahu tacala, kitaabkiisa Alburhaan, majaladka koowaad, 77. Waxaa kaloo ku raacay alimaam Alghazali fi lmanquul, safxadda 60aad. Ayib, maadooyinka markaa laga soo istimdaaday ama laga keenay cilmiga usuululfiqhiga waxaynu tilmaamnay waa saddex maado: waa luqo iyo fiqi iyo kalaam. Luqada haddaynu u nimaadno, iyadoo arrinkeedu waa cad yahay, usuuliyiintuna aad iyo aad bay u baxiyeenoo wax fara badan bay ka warrameen wax luqada ka ay ka keeneen. Mararka qaarkoodna mubaalaqo xoog ah ayay samaynayeenoo in aan looga baahnayn ama masaa'il luuqa ah oo aan usuululfiqhiga in lagu dhex baxfiyo looga baahnayn ayay usuululfiqiga ku soo darayeenoo ay ku dhex baxinayeen. Ayib, oo yani muhimat alusuul alasliya aan ahayn, maalan macaani alxuruuf oo kale, xuruufta jar iyo macaanida ay leedahay, inta dhammaan xuruufuljar lasoo arooriyo mid kastaba macnihiisa la tiriyo, waa arrin naxwo iyo marka la joogo baabkaa laga warramo weeye. Walidalika bal Imaam Shaatibi fi lmuwaafaqaat majaladka koowaad 38 wuxuu tilmaamayaa muhimat lusuuliyi ma aha in macaani lxuruuf la dhex keeno cilmiga luqada ah. Maaziri sidoo kale fi idaaxi lmaxsuul 159 wuu ku tilmaamay. Taxqiiqaadkii ay ku samaynayeen usuuliyiintu ama ka hadalkii ay ka warramayeen masaa'ilka luqada ahi waxay keeneen inay iyagu habeen dhaafaan ama habeen ka horeeyaan luqawiyiintii. Waxaa qariib ah in lagugu yidhaahdo usuuliyiintu waxay baxiyaan masaa'il luqa ah oo kutubta luqado dhan aadan ka soo helaynin, masaa'il luqa ah oo kutubta usuulkana ku taalla baxhigeedu ku yaallo, isla markaana aadan ka soo helaynin kutubtii luqada ahaa ee asal ahaan la ahayd inay masaa'ilkan luqada ah baxdiso. Arrinkaa waxaa tilmaamaya alimaam Subki fi libhaaj majaladka labaad safxadda 15aad. Sidoo kale Aljuwayni fi lburhaan majaladka koowaad 30 ayuu ku tilmaamayaa masaa'il luqada lagaga warramay ama masaa'il luqa ah oo usuulfiqiga lagaga warramay, isla markaana taxqiiqaadka noocaas oo kale ahi aysan lahayn ama aysan gaadhin culimadii luqada ka warramaysay. Ayib, maadadaasi waa maadadii luqada ahayd. Iyadu waxay isugu jirtaa maadada luqada ahi maado luqa ahaan asal ah oo lagama maarmaan ay tahay cilmiga usuulka marka la joogo aan inaba laga maarmi karaynin, alcaam walkhaas marka laga warramayo, alamr walnahyi marka laga warramayo, almutlaq walmuqayad marka laga warramayo, alxaqiiqa walmajaaz marka laga warramayo, almushtarak walmutaraadif walishtiqaaq marka laga warramayo. Waxaasoo dhan cilmiga usuulka waad ku dhex aragteen, waana laga maarmaan usuul fiqiga marka la joogo in laga warramo asal ahaan. Laakiin waxaa ka warrami jiray oo laga keenay cilmiga luqada.
Caam iyo khaas iyo waxaasoo dhan waa luqa laga keena. Ayib, waana lagama maarmaan usuulfiqigii marka la joogo. Marka waxay ku tusinaysaa inay ahmiyad weyn leedahay cilmiga usuulfiqigu inuu wax ka soo dhambasho cilmigii luqada, inuu masaa'il ka mida luqadii ku soo darsado cilmiga usuulfiqiga ah. Ayib, fiqiga haddii la yidhahda qaabkeebuu mustamad uga noqon karayaa cilmiga usuulfiqigu, qaabkeebuu fiqiga uga noqonayaa mustamad ama looga keeni karaya? Laba dhinac aynu ka fiirino. Haddaynu nidhaahno madhabkii Xanafiye iyo ragga fuqahada qaarkood oo Maalikiye iyo rag lamida ahaa, iyagu marka horeba usuulkoodaba waxay ka keenayeen fiqiga, yani furuucdii fiqiga qornayd intay isu keenyaan oo isu keenaan oo isu soo xooriyaan ayay ka dhex dhambalayeen qawaacid usuuli ah. Taasoo kale waa caddahay oo de markaa usuulkii si xoog leh buu ugu tiirsan yahay fiqigii, waayo usuulkii o dhan ba wax laga keenayaaba furuucdii fiqiga ah ay dhigeen a'immadu, Abu Xaniife iyo Abu Yuusuf iyo Maxamed iyo Zufar iyo raggii la midka ahaa ay dhigeen, ama Maalik iyo ardaydiisii furuucdii fiqiga ah ay dhigeen baa usuulkii laga keenaya. Taas waa cadda. Laakiin haddaynu madhabka jumhuurta ku soconno oo nidhaahno usuulku marka la fiirinayo ama alqawaacid alusuuliya marka la dejinayo waa in furuucda fiqiga dhinac laiska geeyo. Ninka usuuliga ahi markuu qaacida usuuliya keenayo ama soo dhiraan dhiranayo, furuucdii fiqigaa ma fiirinayo, saameynna ku yeelan mayso. Haddii furuucdii fiqiga aha uu fiiriyo, waxay noqonaysaa inay wixii isdaba wareeg noqoto, sababtoo furuucdan fiqiga waxaa la rabaa in laga soo qaato usuulkii. Furuucdan fiqiga waxa dhalinaya ee keenaya ee laga faa'iidaysanaya waa usuulkii weeye. Haddii usuulkiina laga qaadanayo furuucdii, furuucdiina usuulkii laga qaadanayo, meeshii waxaa imanaya khalal baa imanaya. Sida awgeeda nadra tajriidiya oo uusan fiirinaynin furuucdii fiqiga ahayd ayuu ninka usuuliga ahi dejinaya alqawaacid alusuuliya. Dabcan waa haddaynu salimno madhabka odhanaya waxaa jira madhab mutakalimiin iyo madhab fuqaho. Farqiga ugu weyna udhexeeyana waxa weeye madhabka mutakalimiintu inaynay furuucda fiirin. Arrinkaasina runtii aad buu adag yahay marka la fiiriyo usuulka qoran ee mudawanka. Marka la fiiriyo arrin adag weeye, mar kastaba saamayn buu ku yeelanayaa furuucdu usuusha, saamayn bay ku yeelanaysa. Alimaam Aljuwaynina wuxuu ku tilmaamay, intaan xasuusto, kitaabkan Nihaayat Almatlabka ah, arrinkaa waa ku tilmaamay. Ayib, calaa kulli xaal fiqiga waxaynu odhan karaynaa haddaynu ku soconno cala madhab aljumhuur athani, inta ugu badane istimdaadkiisa ama masaa'ilka ugu badane fiqi laga keeno ee usuululfiqi lagu soo daraa waa masaa'ilka amhilada iyo shawaahidda waxa loo keenayo usuulka, qawaaciddan usuulka ahee qoran, tusaalaha iyo shawaahidda iyo la keenaye laga soo qaadanayo fiqigii ama almudawana alfiqiya laga soo qaadanayo unbaa la odhan karayaa masaa'ilka ku jira ee fiqiga ah ee xaggan laga soo qaadanayo. Iyo dabcan wixii ku saabsan baabulxukmi oo aynu nidhi waa baab tasniif fiqi ah qaadanaya. Sidaas awgeeda maadada fiqiga ah ee ku jirta usuululfiqhigu ma odhan karayno waa maada mukawina oo xoog si ama si xoog leh takwiin ugu samayn karaysa usuululfiqhiga. Ayib, tajaawusan unbaa loo odhan karaya cilmi usuul alfiqhi mustamadun min cilmi alfiqhi. Labada haddaynu garanno, cilmulkalaamkii balaanu isugu nimaadno. Cilmulkalaamkii qaabkeebuu usuululfiqigu cilmulkalaamna wax uga keensaday? Intaynan hortagelinin, dabcan muxaadarado dhan ba waxay ku saabsan tahayba qaabka cilmulkalaamka waxa loo keenay. Luqada oo kale kutub laga qoray baa jira, Istidlaalaat alusuuliyiin biluga alcarabiya, risaala cilmiya intaan ogahay ilaa 400 500 safxo meelaha dhacaysa baa jirta. Qofkii u baahan markaa qaabka usuuliyiintu luqada ictinaaga u siiyaan, risaaladaasoo kale waa ku noqon karaya. Ayib, inagu laakiin waxaanu meeshan kaga warramaynaa waa kalaamka weeye. Cilmulkalaamku sida uu ugu noqday maado ka mid ah almawaad almu'asisa licilmi usuul alfiqhi ama qaabka looga dhigay maada mu'asisa. Cilmulkalaam marka hore waa maxay? Inaynu isla fahanno waa muhiim. Cilmulkalaamka tacriifka ugu mashhuursan, tacaariif badan buu leeyahay, tacriifka ugu mashhuursane mutakalimiintu ay aada u soo arooriyaan waa tacriifka alimaam Aliji fi kitaabi Almawaaqif safxada toddobaad uu ku qoray, oo ah cilmun yuqtadaru macahu cala ihbaati alcaqaa'id addiiniya biiraadi alxujaj wa dafci shubah. Cilmun yuqtadaru macahu cala ihbaati alcaqaa'id addiiniya biiraad alxujaj wa dafc ashubah. Waa cilmi qofku marka uu barto uu awood u helayo inuu caqaa'idkii diiniga ahayd, caqiidadii diiniga ahayd inuu sugo, oo uu ku sugo inuu xujaj u soo arooriyo, xujooyin sugaysa caqiidadan, shubhooyinkii khasmigu watayna ama qofka ka soo horjeeda oo munaawi ah ama munaaqibka ahi u watay uu iskaga celin karayo. Cilmiga noocaas oo kale waa tacriif wadiifi ah, waa waxa ka dhalanaya, thamaradii ka dhalanaysa buu ku tacriifiyey, laakiin waa tacaariifta ugu caansan. Mawduucaadka cilmiga kalaamku ka warramaa waxaa ugu waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo waxa uu sifaad leeyahay.
Nubawada iyo waxa ku saabsan ay ku sugnaato, mucjizada iyo abwaabteeda, alghaybiyaat waxa ku saabsan oo.